Dhibsanaysa oo anigu waa rayigayga xariir ahaan baan ku hadlaya.
Sax.
Anigu rayiga dibadna ku hadli maayo iyo rayiga dadkale ka hadli maayo, kaygaan ka hadlaya. Aqoonteeda yare gaaban. Wixii aan xumeeye nafya shaydaan bay ka ahaatay. Cidna uma jeedo. Ogaadeen waa walaalahan, waa qabiil walaalaha oo waxba ma waa shacab, waxba odhan maayo. Iyaba shalay markii inayna gumaadaysa, iyagana waa la gumaaday, iyagoo nool baa la aasiyo moobiladoodu dhacayay, oo reer Isaaq bay ahaayeen oo Cali iyo Haaruun bay ahaayeen. Wartii shalay Mustafa Cagjarow sidaa reerkaaga reer Isaaq iyagoo nool la aasiyo moobiladu dhacayeen baad annaga damcda inaad maanta nagu samayso. War dee kaama yeelayno, wallaahi inaanan kaa yeelin, oo way soconaysaa oo waa la isku rogmanaya, oo wallaahi inaanan cashahaadaanu haysanaa, Ilaahay baanu ka baqaynaa, Xabashi baad wataa, wallaahi inaan kabaka kuu raacay. Ummaddaa Ilaahay ka dhex bax. Haddaadan aadan sharci iyo dowladaadan ku kala hagay inaad daca dhinac tahay, ka dhex bax. Haddii kalena soo wad siraaday, soo soco siraaday baanu leenahay. Isagana waxaan leeyahay waa nimankaa dirayska sita, Ogaadeen maaha oo Soomaali maaha oo cid maaha. Nin baa la doonaya in la barakiciyo gurigiisii iyo maatadiisii, inta madaxa la dilo madaxa la iskaga taago. Waa tii Jeex Dubad baan ogi, oo tanaan ognahay, oo tii Xarshireed baan ogi, oo tii kasii horreysaa ogi. Coodan lay beri ka soo qaatay shan oo madaxa markay raaqeylaa maraya inay kaga toog. Markaa dadkaan uga baxayaa arrinkaa dacwale baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay wixii dagaal wax ku qaadayo wada way fogaan doontaa runtii, ummaddana war uga baxa.
Aad baad mahadsantahay adeer, aad.
Wixii dhibsanayaana raalli
Waaryahay, wixii dhibsanay adeero, xaq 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 mabda'aaga oo aan amaah ahayn haddaad halkaa ka sii daysay oo waxaanu doonayno soo qabsada dheh, soo qabsadoo balaa ka hadle.
Haa, anigu guluusi maayo, halkaasan ka babligaasan kasii daysanaya.
Waaye, aad baad umahadsantahay adeer.
Ummaddana waa salaamaya, wixii dhibsaday hadalkaasna raalli waa ka raalli gelinaya.
Waaye.
Ay.
Waaye.
Salaam.
Halo.
Halow.
Ah, Sultan.
Aad Farxaan.
Ah, abti, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo aaladda ku jira iyo adigaba waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba adduunyada ka joogtaan. Ma ku socda abti?
Haa.
Arrinta Dawacaaley baan rabaa inaan ka hadlo iyo dadkaas meesha lagu xasuuqayo.
Sax.
Waxa weeye horta abti, meeshaas wixii ka dhacay dadka meesha Soomaaliyeed oo lagu xasuuqay deegaankooda iyo dhulkooda, waxaa arrintaas mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waay.
Mustafa Cagjar.
Sax.
Cid kale oo la qaybsanaysa mas-uuliyaddaas ma jirto.
Waa garta.
Waxaanan u sheegayaa dadkan dhegaysanayay, dadka deegaankaas jooga iyo dadka Soomaaliyeedba, ragga dadka madaxda ahoo Soomaalidu waxay dhaqan ka dhigteen inta dadka iska hor keenaan iyagoo dana siyaasadeed wato isku laayaan, inay haddana loo sacabtumo oo ay ku baxsadaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa ninkaas Mustafa Cagjar la leeyahay ku baxsan maysi, oo meel walba waa kaa dacweynaynaa, oo haddaanu ku qabanno maxkamad baanu ku saaraynaa, oo intaad nooshahay arrintaa Dawacaali ka dhacday iyo xasuuqaas iyo dadka kaloo deegaanka ku dhibaataysanba waa laguu qabsanhaya, ogow. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla abtiyow, gartu Ilaahay bay leedahay. Anigu nin reer Caabuda qahanay sidaad ogtahayba, oo deegaankaasaan kasoo jeedaa.
Sax.
Gartu Ilaahay bay leedahay. Labada ayaa gardaran markii la yidhaahdo, laba qodob oo ina Cagjar iyo ciidankiisu ku gardaran yahay, dee ciidan ma jira, ina Cagjar uu ku gardaran yahay baan caddaynaya.
Sax.
Qodobka koowaad waxa weeye dadkaas deegaankoodii baa loogu tegey, ama hab qabaa'ilaysan ha loo aado ama hab maaragtay dowladaysan ha loo aaday.
Sax.
Deegaankoodii baana lagu xasuuqo lagu baabi'iyey. Qodobkaas gardarrada ina Cagjar uu ku qaadanaya. Qodobka labaad uu ku qaadanayo waxa weeye Haddii dhibaata dhacday, dadka Soomaalida qabaa'iladaha waa isqaban karaan, ama deegaan ha la isku qabto, ama xoolaha ha la isku qabto, ama daaq kale ha la isku qabto, ama beeraha ha la isku qabto. Oo maamulka dib loo geystay sida iyagu ku andacoonayaan, waxay ahayd hadday maamul saxa yihiin oo ashahaato dad caadi oo islaam ay yihiin, inay dhahaan ta beeshaa u tagaan, war dadkii dadka dilay oo askarta laayay keena, inay dhahaan bay ahayd. Laakiin inta ciidan lagu dalbado in dadkii maata iyo caruur iyo haween iyo rag iyo waayeel iyo dhaqanba la cagta la mariyo, waxaan anagu usoo joognay maahan, waxaan anagu qaadanaynana maahan, mid in Cagjar looga harayana maahan, loomana dhamba dembiga asagaa leh. Waxaa intaas soo haray nimankan reer Dawacaley. Soomaaliya oo dhan baa ina garab taagan, annagaa ina garab taagan. Walaalayaal, waa ka xunnahay wixii idinku dhacay. Waxa weeye meel walbo aad joogtaan iska dhiciya maamulkaas iyo wixii la socda. Arrintana qabaa'il ha ka dhiginina. Nimankaanu qabaa'il uma shaqeeyaan. Wallaahi nin Soomaaliya oo siyaasi oo qabiil u shaqeeyaa ma jiro, oo bilaahi ma jiro. Ama danuu asagu leeyahay buu u socdaa, ama nin shisheeyaabaa daba socda. Waxa weeye marka iska dhiciya deegaankiina, adinkaa Ilaahay ku abuuray. Ingiriis male, Amxaar male, nin haddii idankeeda leeyahay gaal u daba dhaqaya male. Deegaankiina adinkaa le, annaguna waan ku garab taagana, kuma taageersanin. Annagu haddaan beesha ninkaas ka soo jeedo haddii nalagu nisbaynayo, kuma taageersanin, kuma raacsanin dad Soomaaliyeed in la laayo. Asagana kuma raacsanin, mid kale oo beel kalaana kuma raacsanin dad Soomaaliyeed in la laayo.
Nacam.
Arrintaas waa gaf, waa arrin gafa oo dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Dadka Soomaaliyeed xuduudkii gaalada ah oo beenta ahaa oo gaaladu ay dhigatay iyo qabaa'il baa loo qaybiyey. Dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed. Intaas ninkay deeqi weydow, ama Kismaayo joog, ama Xamar joog, ama Jigjiga joog, ama Hargeysa joog, ama Garowe joog, ama Geda joog, ama Cawdaaq joog, ama U-aala joog, ama meesha la yidhahda Gaalkacyo joog, ama Galmudug joog, intaas hadday ku deeqi weydo, adeer, annaga nama matashid, kugumana raacsanin, kuguna saboodi mayno, kugu taageeri mayno. Dadkayagana faraha nooga qaad iyo dalkayaga, waayo waxa weeye mabaadii khaldan baad kulligiin ku wada shaqaynaysaa saad siyaasiyiin u tihiin, markii laga reebo ninka hadda la doortay Hargeysa oo aanaan weli ogeyn abtiyo wuxuu la Imaan doono.
wuxuu la soo bixi doono.
Wuxuu la soo bixi doono annagu ma ogin, laakiin waxaanu rajaynaynaa kuwii hore oo ka horreeyey waddadoodii inuu raaci doono baan u malayn. Hadduu ka leexdo, weelku wax ku shubto baan wax ugu shubaynaa. Waxa weeye meel meel walboo dagaal ka socdo, hadday Jubbooyinka tahay iyo hadday Geda tahay iyo hadday Dawacaalay tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahay iyo hadday Ceergaabo tahay iyo hadday Oog tahay iyo hadday tahay Kismaayo iyo hadday tahay Xamar, annagu marna nin siyaasiya ma taageersanin, nin tuugana ma taageersanin, shisheeye nin watana ma taageersanin, mana doonayno. Abtioo gabadhii reer Gadaahidoo maanta maalinkii Bashir ka hadlaysay, waxaan isdhihi karaa waxay jeediso khudbadii sanadka ugu cajiibsanay ayay kusoo khatinta.
Nacam, anigii u saaray shalay.
Haddii dadku, haa, aaladda ma dhegeysa shalay. Haddii dadku dadka siyaasadda sheeganaya, de waxaanu siyaasiyiin maahana, waa tuugeen. Dadka tuugada oo shaatiga beentaa wato oo sheeyuhu isticmaalayo, haddii sidaa runta loogu sheego, deegaan walba haddii sidaa runta loogu sheego, dadkuna nabad bay heli lahaayeen, ummadduna horumar bay gaari lahayd. Waxa weeye abtiyow, annaga laftigayga qoladeeda reegedo waa nala haystaa, Amxaaradu waa nagu soo duushay, laakiin waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa. Deegaanka iyagana Soomaali asagoo nabada oo xoruhu noogu imaan doona haddii Alla Waxa weeye nin 70 jir ahaan shalay waxaan ku arkay magaaladan Columbus.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Markaasuu wuxuu yidhi nimankii dowladdu soo dirtay federaalka ahaa waa la qaqabto, soomaxa soo diray, haa, bagaa loo qaqabto. Waxaan ku yidhi 70 jirna waa tahay, wax ujeedo iyo kajeedana ma lihid, meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto mataqaanid. Ma Amxaar baad saaka nin Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed xataa ma karaameyn weyday baa ku yidhi. Hadda ninkaas dowladda Soomaaliyeed buu soo shaqeeyey, laa waxba kala qarsan mayne.
Waa gartay.
Xataa calanka ninkaas daba gacantiisa ku xiran Oo dhinaciisa ku dhegan xataa ma karaameyn weydo, ma ku deeqi waayo baan ku war Xasan baa kuu muuqday, maxaa kuma muuqdo? Markaas war Xasan iyo wuxuu wataba hala laayo, hala dilo. Igawale adaa ku xigaa kuwa igawale, intaan Xasan ku dilin annaga Soomaaliyaa ku dilayn. Waxaan rabaa abtiyo inaan uga faa'iidaysto halkan. Dadka Soomaaliyeed nabad baan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan, nabad baan ugu baaqaynaa. Ilaahay haddaad taqaanaan oo aad ashahaadataan oo dad islaama tihiin, dagaalka iyo xabadda dhallinyarada masaakiinta oo aan qadayn oo aan quraacan oo maalinkay dhasheen aad ku ababayseen, reebel baa tahay, reebel adaa ka adkaan jiray, reebel baa beri ku duule. Abtiga waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, waa ku dheeraaday, waxay ku leeyihiin, aniga hadda markaan soo korayey, waxay ku leeyihiin waddanka adinkaa xukumi jiray oo madax baad ahaan jirteen hadda oo weligiin iyo aalihiin boqortooyaad ahaydeen. Haddana waxay ku leeyihiin, waa hadda qofka kugu yiri, midkii kugu yiri oo sidaasa moogta kula fadhiya, haddana wuxuu ku leeyahay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baa ku necib oo ku dilahayay oo jeer iyo weligoodba waa ku dilahayay. Labadaasaan isqabadsiin waaya anoo dhallinyaraha carruur oo waddankii jooga.
Waa garta.
War haddaan dadka anagu xukumi jirnay oo dadka anagu aan dowlad u ahayn oo dadka anagu aan haysanay waddanka oo dhan, haddana maxaad u leedahay waa lagu dilayay oo waa lagu ceelayay oo laguma rabin oo waa lagu nibcaayo? Dee labadaas ma galaana, kala saara.
Waa garta.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan halkan ugu baaqaynaa dhammaantood, war nimankan siyaasiyiintaahu siyaasiyiin ma ahan oo wallaahi ma ahan oo bilaahi ma ahan oo tallaahi ma ahan. Waxayna kuu caddaynaysaa nimankaa siyaasadda maanta Soomaali ka horkacaya, waxay kuu caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed inay be'een oo hoogeen oo ayagu ay gacmahooda ku doorteen waxaan. Oo haddii idinkeeda leeyahay ay iyagu rabaan.
Waaba nimankii koran dhaqle doortay.
Haa abtiyo, xanuun waxaa jira qofku uu jeclaado qofka dhiba ama qofka xada.
Haa, waa run, waa run.
Waa xanuun maskaxda ku dhaca.
Waa run.
Magac bay u yaqaanaan gaaladooda, afkoodii ma garanayeen.
Waa garta.
Ninka siyaasiga ah oo liidarka ah waxa weeye waa Ilaahay hibo uu bixiyo weeye hoggaanka iyo leadershipka iyo siyaasadda. Waxa weeye haddii maanta la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar baa heesaya oo intuu nin intuu arka Xasan oo heesaya mikrofoonka intuu iska qaato uu heeso, dee codka Xasan oo kale yeelan maayo.
Waa run.
Ilaa waxaanu waa wax hiddo ah. Marka Ilaahay baa leadershipka iyo madaxnimada iyo qofkan inuu hogaamiye noqdo Ilaahay baa bixiya. Waa wax xagga samada laga bixiyo. Waxa annaga Soomaalida na baabi'iyo na helay waxa weeye dharkii siyaasigu wataa, laakiin maqaamku waa qof liita liita, waa ka bulshada ugu liita, waa qofka bulshada ugu liita wey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda annaga deegaanka yaga ninka jooga oo Fartaag la yidhaahdo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qof Mareexaana oo dowlad gale oo ka liita garan maayaanu una gafi maayo. Haddana wuxuu ku leeyahay qarankii ha lala shaqeeyo. Oo shalay markaa Jubbaland joogtay qaranka maxaa ula shaqeyn weyda? Kee ma maantaad saxan tahay? Waa halkii gabadhu, ma maantaad saxan tahay, shalaad saxnay, mise maalin walba mansabkaad adigu joogto Wax ma oo mabaadi'ba ma lihid oo bilaa mabaadii baa taha day abtiyo.
ayaanu kugula shaqaynaa?
Marka qofka tuugga ahoo daalinka oo aan siyaasadda aqoonoo bilaa macnaha ahoo liidarka aan ahayn, markuu xukunka meel cidlaa ka helo wuxuu dooranayaa kuwa isaga kasii liita ama asaga la mida. Waa wax hadda xadar ka jira. Tusaale fiican, Ilaahay baan kugu dhaariy, hadalku yuula dheeraana abtiyo, adigoo raalli ah, bal ninka magaalada Muqdisho jooga hal wasiira oo maanta la dhihi karo alleleha qoodha iyo xerada ninkaasaa maanta wax macna lagu arkaa oo hadal dhihi kara oo kalma dhihi kara, aqoontiisuba ha yaraatee, waa ninka wasaaradda arrimaha dibadda haysta oo Fiqi la yidhaahdo. Isagana markaan baaray oo u faaliyey waxaan isiri talow Etoobiyaan nacaybka Etoobiyu nacab yahay mooye, isaga laftigiisu aqoon kale iyo leadership kale kama muuqdo. Ayaga laftigooda waa wax dhan.
Waa wax dhan dee. Waa nin mala dad cadowgaaga neceb tahay ay sogtiin. De waa nin, waa nin weeye.
Ha, ninkaa mooye. Bal ummadda Soomaaliyeed hadda waana dhegaysanaysaa, bal qof wax harjaban lagu halaysan karo dowladda Soomaaliyeed ha laga soo saaro.
Ma jire, ma jire.
Hadday
Ma jire. Kii loo doortay baa ayaa masaajid xeer la gelaya. Beydkii Ilaahay ka xishoon waaye.
Haa abtiyo, waxyaalaha la yaab kalo marka waxaa ka mid a dowladdan oo macaa madaxweynaha iyo agaasimuhu isku wada mid ah oo ziira ah, dad ziira ah, sideebay dal iyo dal iyo dad dagaal sokeeye ku jira oo cadow qabsaday ku badbaadin karaan? Waa ma jirto. Waxaa soo haray abtiyo aan ku gebagabaynaya, war ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, taleefonadan la inii dhiibay iyo qoryahan xagga iska dhigtaan. Nin walowba, kan Kismaayo jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan jooga Boosaaso iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Jigjiga jooga, nin walowba ku mudaaharaad oo kasoo horjeesto. Kan Kismaayo jooga waxaad tidhaahdaa, inta wadooyinka soo istaagtaa waxaad tidhaahdaa: yeeli mayna Axmedow inaad dowladda dhexe la heshiisa mooye, anaga dowladda dhexe dowlad noo ah, Etoobiya iyo Kenya dowlad nooma aha.
Exactly.
Kan Baydhabo joogo sidoo kale dhe waxaad tidhahdaa: annaga dowladda dhexaa dowlad noo ah, heshiiya. Kan Xamar joogow, wallaahi inuusan Xasan waxba kuu tarayn, waxaad dhahdaa: adeer, la heshiy nimanka maamulada haysto tuugada, kulla tuugaa tihiin, Ilaahay hana kiin dhaafiyo, kuwa khayr qaba Allah noogu bedele, heshiiya. Garow sidoo kale abtiyo, meel walba, qoys walba iyo shacab walba nin tuugaha meel ku xirtay. Ma nimankaa daalimiinta miya iska qaban waaye dadka Soomaaliyeed? Ma waxaa la waayay gabadhii shalay se u hadlayso qof u hadla miyaa?
Ma jire, ma jire, ma dhalan doone, ma dhalan doone.
Adeer nama anfacdo. Waxaan abtiyo kusoo gabagabaynaya, waxaa meesha tan ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkeedu shanta Soomaaliyeed markaan fiiriyey waa foolanaysaa.
Sax.
Waxay foolanaysaana waa gunnimo, gunnimo iyo gumaystihii aad taqaano jaancadaalaha ahaabaa fiicnaa. Waxay foolanaysaa gunnimo madow, gunnimo madow bay foolanaysaa. Waana arkayna, waa ujeednaa. Dhul saaka gacan noogu jiraana ma jiro. Badayadu intaasaad aragtay la-eg waa iska bannaan tahay, xuduudayada intaas aad aragtay la-eg waa iska bannaan tahay, dhulkayagu waa iska dayacan yahay, hawadayadu waa iska dayacan tahay, madaxtinimadayadu waa iska dayacan tahay. Sababaan isku dullaaba ma jirtee. Nimankaas Ceergaabo isku horfadhiya, Ilaahay haddaad garanaysoon aad dad islaama tihiin, beerihiinna iyo malaygiina inka badane, walaaltinimo inta ku wada noolaataan, waxaad isku haysaan inta xagga iska dhigtaan, waad ka heshiin kartaa. Haddaad Somaliland wada noqonaysaanna wada noqda, haddaad maamullo kala noqonaysaanna kala noqda, laakiin ilaahu muuqaato maamul noqda ama Somalilandna goonideedu istaag, Khaatumana goonideedu istaag. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, lagu dhihi maayo sharci keen. Waad ka guursanaysaa, waad degaysaa, waad ku noolaanaysaa, cid ku dabagelaysa ma laha. Laakiin waxyaalaha gumaystuhu wado oo khaldan oo dhulkayaga lagu qabsaday oo haddana inta hadhay lagu qabsanayo ma yeelayno, mana qaadanayno, mana yeelayne. Ilaahay intaad ilaahay dad ka baqdaan, dhalinyaro, oo hubka la idiin dhiibay iyo telefoonada iyo moobeelada intaad iska dhigtaan, dalkan adinkaalehe dalkiina u istaaga, walaalaadtihiin. Wax Ilaahay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anaa gob ah iyo adaa midgaana iyo anaa ku dili jiray iyo waa kaa adkaan jiray, waa kaa adkaan jiray, dhul baa kaa qaaday, wallaahi ma jirto. Soomaaligu wallaahi waxba isma dhaamo, kulligii gumaysi ku wada jira, shantuba, shantuba. Wallaahi Soomaaligu waxba isma dhaamo. Wallaahi reerkiinu haddaad u qabto inuu reeraha kale ka fiican yahay, wallahi kama fiicna, annaga kugu dhaaranay. Haddaad u qabto reeraha kale inuu ka adag yahay, kama adka. Haddaad u qabto reeraha kale inuu dhul ka qaadi kara, kama qaadi karo. Haddaad u qabto reeraha kale inuu ka siyaasad badan yahay, kama siyaasad badno. Haddaad u qabto reeraha kale inuu ka hub badan yahay, kama hub badno. Haddaad u qabto reeraha kale inuu ka maaragtay ka nasabad fiican yahay, wax nasabad la yidhaahdo ma jirto. Qofka Soomaalinimo deeqi weydo asagaa og meeshuu ku dambaynayo. Dadka Soomaaliyeedna nimankaa daalimiinta oo ninba meel uu leeyahay la hadli maayo, u tegi maayo, ha iska qabteen. Dawacaalayna taariikhdaa xusaysa dhinac jarow, nin wanaagsan baanu kugu ogeyn, laakiin maanta waad ceebowday, sharaftaa kaa dhacday, dhiig baad gacmaha ku wadataa, lagaagana hari maayo oo wallaahaya amxaarkuna berri buu kusoo cayrin inay ku quus qaado. Ilaahay haddaad taqaano, dadkaa magtoodiina bixi, ciidankaana ka dulqaad, nimanka dadkaas adlaysayna dadkii aad ka laysay iyo cafiya iyo ummadda Soomaaliyeed cafi ka daba waa ka baxaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waayahay, Ilaahay qalbiga ha ku hagaajiyo, Ilaahay qalbiga ha ku hagaajiyo. Waa Soomaalida xortaa weeye, waa Soomaalida aan la haysan, Soomaalida aan la haysan weeye.